Adduunyadu waa cidhiidhi markaan Ilaahay la rumaysnayn, aad bay cidhiidhi u tahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dullinimo waxaa iska leh addulla walmaskana kuwa gaaloobay, aakhirana iyagaale baa Ilaahay tilmaamaya. Walidalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya cizigii iyo sharafta goormuu muslimku waaya. Maxaa muslimiinta maanta muhaanka ka dhigay? Dad liita ka lagaga xoog badiyo. Uxud markii muslimiinta waxoogaa laga gacan sarreeyey ayuu Abu Sufyaan oo gaalay markaasi faanay. Faankiisii waxaa ka mid ahaa inuu kor u qayliyo isagoo le "Uclu Hubul, Hubulow korree." Hubul waa sanamku ay caabudayeen. Sanam buu leeyahay, ha koreeyo sanam. Hubul baa kor noqday, "Hubulow korree" buu leeyahay. Markaasaa saxaabadii way aamuseen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "War ma u jawaabtaan?" Maxaanu ku nidhaahnaa, bay dhaha, Ilaahay rasuulkiisiiyo? "Allahu aclaa waajal ku dhaha, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ka koreeyo, ka weyn kanaad ku faanfaanayso. Innagu maanta waxaynu taaganay mabaadi'doodiiyo waxooda ay ammaaneen, waa ka daba ammaanaa. Inagu keenna waa qarinaaye. Ilaahay shareecadiisa iyo kitaabkiisa iyo ma aha wax lagu faano innaga agteena. Innaga waxa agteena wax lagu faano mabaadi'da kufriga, gaalka wuxuu la yimi, dhaqamadiisa iyo dimuqraadiyadiisa iyo wuxuu watay, wixiisa faan ah inaynu sheeganno. Laakiin inaynu diin sheeganno ama shareeco sheeganno ama Ilahay kitaabkiisa sheeganno waa ka khajilayna, cidi kuma faanto. Bale waxaa laga yaaba in la yidhaha waa wadaad wareersan ama waa budhladuul ama waa terrorist ama waa xagjir ama waa seeflabood ama waa wax la nooca, inuu xagga waalida loo nisbeeyo iyo fudaydka. Hadduu qofku yidhahdo Ilaahay kitaabkiisa hala qaato, in xagga xumaha loo nisbeeyo. Abu Sufyaan muu aamusina, wuu sii qayliyey weli isagoo leh "Lana alcuza walaa cuza lakum." Sanamka Cuzaanu anagu leenahay, idinkuna Cuze ma haysataan, buu leeyahy. Hubul buu ammaanay, iminkana Cuzi buu soo wareegay. Wuxuu leeyahy, "Cuzaanu leenahay, idinkana Cuze ma lihidin." Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, "Ajiibuu, waar u jawaaba." Oo maxaa loogu jawaabaya? Waxaad tidhaahdaa, buu nebigu yidhi, "Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum." Ilaahay baa naga noo weliya, noo gargaaro ah, idina wax idin gargaara ma haysataan, saa ku dhaha, buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Xataa mawdicii dagaal ee muslimka laga xoog batay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam diidan yahay in ama caqaa'idda ama mabaadi'da ama waxa muslimiintu haystaan in hoos loo dhigo, laga korraysiiyo gaalku wuxuu haysto, iyadoo goobta dagaal laga xoog badiyey. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dullinimo waxaa iska leh addulla walmaskana kuwa gaaloobay, aakhirana iyagaa le baa Ilaahay tilmaamaya. Walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla baa mu'miniinta Ilaahay ku tilmaamay, kuwa kalena tarhaquhum dilla baa Ilaahay ku tilmaamaya, dullinimo inay iyagu leeyihiin. Saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee diintooda weyneeyey ee Ilaahay la weynaa ee Qur-aanka ku dhaqmayey ee Nebi Moxamed raacayey waxay ahaayeen kuwo aan materialka, maadadda u arkaynin wax weyn, cidda haysatana aan buunbuunin. Haddii laga casaakir badan yahay ama laga hub badan yahay ama laga saxaabadii way dagaalameen. Maalan, labadii dowladood ee dunida ugu xooga badnaa bay mar qura dagaal ku wada qaaday. Waxaa la isugu yimid dagaaladii ugu adkaa Qaadisiya meel la yidhaahdo oo Ciraaq ku taalla. Qaadisiya saxaaba iyo taabiciin iyo waxaa la socda waa 30,000, 200,000 oo ciidanana waa la ishayaa, laakiin waa 30,000 oo Ilaahay ma cooliyey iyo 200,000 oo shaydaan ma ciiseeyey. 200,000 maroodiyaal bay wataan oo hub bay wataan oo askar bay wataan oo wax walbay wataan. Muslimiintuna waa niman intaa dagaal kusoo jirayo, farda daalay iyo neefafgeela iyo wax lamida bay wataan. Wuxuu damcay gaalkii ciidanka hogaaminaya, xagga kan waxaa hogaaminaya axad alcashara almubashiriin, 10kii Nebi Maxamed jannada ugu bishaareeyey nin ka mid a, Sacd ibn Abi Waqaas, ayaa hogaaminaya, Nebi Maxamed abtigii. Dhanka kalena Rustam janan la yidhaahdaa baa hogaaminaya ciidanka Persia. Rustam baa wuxuu dalbaday nimankanuu ordaya ee dagaalamaya waxay rabaan aan wada hadal ku dhammayno. Gaalku inta badan hadduu muslimka xoogga wax kaga tari kari waayo, wuxuu isku dayaa miiska mufaawadaadka inuu ku jebiyo iyo meelaha lagu wada hadlayo, makri iyo khadiica intuu u dhigo dhulkaa inuu ku jebiyo. Ragga ha la iisoo diray buu yidhi, bal nin aan la hadlay iisoo diray. Nin baa loo diray, wuu soo noqday. Mid kale iisoo dir buu yidhi. Mid labaad baa loo diray, waa soo wada hadleen, wuu soo noqday. Mid saddexaad soo dir buu yidhi. Mid saddexaad baa loo diray. Saddex saxaabi oo mid Ribciy ibnu Caamir yihi, midna Almugiirata bnu Shucba yihi, midna Cabdillaahi ibnu Xudaafa yihi, ayaa midba mar loo diray. Saxaabadan loo diray isagu siduu u fakerayey, wuxuu ku faanayay iyo abhadaya, isla weynidu muujiyey, iyo iyagu say u fakerayaan baa aada u kala fog. Mugiira wuu soo socday, isagu kursigii boqortooyada meesha loo dhigay, dabeetana kaarbadyadii cascasaabaa carrigoo dhan la dhigay iyo barkimooyin iyo wixii la nooca. Wuu iska soo socday Mugiira. Si uu soo socday ayuu sariirtii weyneeda boqortooyada ku fadhiyo isna dhinaca kaga fadhiistay. Waa lagu qayliyo, waxaa la yidhi ka daadeg boqorka sariirtiisa, lama fadhiisto. Oo waxaan moodaya inaad dad xora tihiin buu yidhi, ma barh baa barhka kala gumaystaa? Iyada dad bini aadam oo wada siman maydan ahayn. Ribciy ibnu Caamir markuu u yimi isagoo faras yaroo gaaban wata, nin dhowr bilood dagaal ku soo jiray oo dee diiftii dagaaleed ka muuqdo, faras yaroo gaaban wata bay yidhahdaan culamaai taariikh, ayaa soo socday. Dabeetana waxaa la yidhi hubka dhig. Wuxuu yidhi anigu hubkayga dhigi maayo, idinkaa ii yeedhaye, haddaad rabtaan inaan ninka wada hadallana aan u tago, haddii kalena waa iska noqon buu yidhi, ila anigu waxba kama rabo bay. Rustam baa la yidhi ninkii wuu diiday inuu hubkiisa dhigo, macaa hubkiisa soo daaya buu yidhi. Isagoo hubkiisa wataa la soo daayay. Waxay yidhaahdaan faraskiisii wuu dul eriyey kaarbatyadii meesha yaallay, dabeetana barkimooyin intuu ururiyo xadhigga ugu xidhay faraska, warankiisii yaraa buu iskaga tukubay kaarbadka dushiisii. Rustam buu tegay. Rustam markaa wuxuu usoo bandhigayaa niman carbeed oo fuqaro ah oo meel lagu gaajaysay ka yimi oo baahan baa tihiin, aan xoola idin siiyo oo idin qani yeelo, iska noqda meeshiinii qabta, anaa idin dherginaya buu leeyay, dagaalkii rabshadana iska daayay. Ribciy ibnu Caamir markaa wuxuu eegayaa, war maxaa idin soo saaray buu leeyahy, baahaa idin keentay, hadday baaha idin keentay aan wax idin siiyo. Ribciy ibnu Caamir wuxuu ugu jawaabay maqaalo taariikhda aada u gashay oo ah Allahu ibtacahana, annaga Ilaahay baana soo saaray buu leeyahy. Maxaana loo soo saaray? Linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illahi waxda, aw linukhrija annaas, dadka inaanu ka saarno inay is addoonsadaan oo dadka Ilaahay addoommo uga dhigno ayaa annaga naloo soo diray buu leeyahy. Annaga warkaanu wadnaa waa adiga iyo wixii la noocba inaanu xorayno oo Ilaahay uu subxaanahu watacaala la caabudo oo dadkan dadka caabudaya la kala reebo. Waxaa naloo soo bixiyey buu yihi dadka inaanu ka kaxayno min jawri ladyaan ilaa cadli lislaam, diimaha iyo shareecooyinka iyo dhaqamadana haysataan ee cadaalad darrada ku salaysan, ila iyagaa qorqortay. Waxaa la qorqoraa dee cidda qorqorata danteedu buu ka warramaya, shacab weynaha iyo dadka kale dantooda kama warramo inta badan. Walidalik baa galbeedkaa dadku leeyihin cadaalad baa jirta, dastuur baa jira. Qaabkay u qorqoreen waa qaab nimanka magaca iyo maamuuska iyo hantida leh luubis loogu sameeyey, meel ay ka baxaan bay iyagu leeyihin. Nin balaayin haysta kule anigu cashuur ma bixiyo, halkan baa waxaan ka qabtay kan baasaan yeela, waayo system ku dejiyey. Miskiinkan yare rafaadsanee 8da saacadood la rarayay ee kunka dollar soo qaatayna 40%, 30% baa laga qaadaya. Waa cadaaladda taalla galbeedka ee dadku moodaya ee cadaaladda ah.